Doctor Jamaal Cabdiraxmaan Bulaale oo ka mid ah aqoon-yahanada dalka dibaddiisa wax ku soo bartay ayaa habeenkii xalay la wadaagay bulshada magaalada Burco mowduuc ku saabsanaa saameynta xoolo dhaqantinimadu ku yeelatay bulshada Soomaalida. Kulankan oo lagu qabtay hoolka jaamacadda New Generation ee magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay badi dhalinyarada gobolka Togdheer iyo sidoo kale madaxda jaamacadaasi. Gudoomiyaha jaamacadda New Generation, Maxamuud Maxamed Axmed Seed, oo daahfuray kulanka ayaa sheegay inay jaamacaddu ku howlan tahay siday uga qayb qaadan lahayd horumarinta bulshada gobolka Togdheer.
Habeen ii sharafa inaan soo dhoweeyo aqoon-yahan da'yar oo inoo soo bandhigi doona aqoon aad iyo aada u xiiso badan. Ka jaamacad ahaan waxaannu mar walba u diyaarnahay inaannu bulshada kala duwan u soo bandhigno kolba dadkaanu u aragnay inay bulshada wax u soo bandhigi karaan. Aqoontan loo yaqaano public lecturer adduunka waxay ka leedahay qiimo weyn, laakiin ka Soomaali ahaan amba ka Soomaalis ahaan aada umaynaan fahmin bulshadeennu qiimadda ay leedahay public lecturesku. Dadku inay wax dhegaystaan wuxuu kordhiyaa in aqoon cusub lagala soo dhex baxo. Waxaannu diyaar u nahay mar walba inaynu bulshadeenna u soo bandhigna aqoon taya leh. Ka jaamacad ahaan aad baan ugu faraxsannahay, waanu soo dhowaynaynaa aqoon-yahankaa da'da yar leh ee waxbarashadiisa sare kusoo diyaariyay dalka Turkiga ee u soo noqday bulshadiisa inuu wax ku soo celiyo.
Jamaal Cabdiraxmaan Bulaale sanadkii markuu ahaa 2011-kii ilaa 2016-kii wuxuu diyaariyey kuliyadda xanaanada xoolaha Jaamacadda Burco. Isla 2017-kii wuxuu qaatay post graduate Jaamacatu Najaax oo educationka. Dabayaaqadii 2017-kii waxa u baxay waddanka Turkiga oo uu shahaadadii masterta ka soo diyaariyey. Waa social worker, waa guddoomiyihii naadiga akhriskii qoraalkii Halkaraan.
Doctor Jamaal Cabdiraxmaan Bulaale ayaa ka waramay saameynta dhaqan ay ku yeelatay Soomaalida xoola dhaqatinimadu iyo siday ula falgashay bulshada Soomaalida.
Mowduuca astaysan ee ah saameynta xoolodhaqatanimadu ay ku yeelatay bulshada Soomaalida. Qofka bini aadankahi waa natiijadii ka soo baxday biologyga oo ah genetic componentska, waxyaalaha aabbihii ama hooyadii uu ka dhaxlay, iyo society-ga, bulshada uu ku nool yahay sida ay tahay, iyo personal experienceska qofkaasi uu leeyahay, hadday tahay aqoontii, hadday tahay shaqadii, haddii ay tahay meelaha kala duwan ee uu ku soo noolaaday. Saddexdaa shay baa jaangooya qofkaas sida uu dhaqmayo noloshiisa. Marka innaga Soomaali ahaan waxaynu nahay dad xoolo dhaqataa. Xoolo dhaqatada aynu nahay way adag tahay in qofka Soomaaliga iyo xoolo dhaqatanimada astaamaha ama raadadka ay kaga tagtay la kala saaro. Haddaba maxaa iska khuseeya baad is odhan kartaa dadka aynu ka hadlaynay miyi kusoo noolaan jiray iyo innaga maxaa iska keengalay? Waxyaalo aad maalin walba samayso ayaa jira oo miyigii ka yimid. Kow, war jacaylka. Waxyaalaha iminka dabadda markaad u baxdo oo kale aad arkayso waxaa ka mid a Soomaalidu siyaasadda aad bay ula socotaa. Yani qofka Itoobiyaanka iminka shan magaalo oo Soomaaliya inuu taxo way ku adagtay. Waxanina ma aha wax uu isaga iska keenayo, waxa uu aqoon ka raadinaya maaha, laakiin waa dhaqankiisii hore ee Soomaalinimada la xidhiidha. Waayo qofka Soomaaliga ahi maadaama uu ku noolaa deegaan aad isbedbedelkiisu uu badan yahay, nabaddu ay ku yar tahay, colku uu ku badan yahay, si fudud xoolihiisi looga qaadi karayo, barwaaqadu ay jirto, waxyaalahaasoo dhan ay saamaynayaan, inuu wax waraysto oo subaxii Ilaahay soo godoba uu yidhaahdo: "Halkaa maxaa ka jira? Yaa isdilay? Maxaa sidana? Maxaa sidana?" Yacni wax aada u commona bay ahayd. Marka hadday tahay kuwa waxbarashada u aadaya, hadday tahay kuwa nolosha raadinaya, oo ilaa iyo maalintii la garaadsaday Soomaalidu way soconaysay. Marka tacabirkaasi waxa uu la xidhiidhaa un nolosheennii hore. Waayo qofka Soomaaliga ahi way u fududayd meesha uu waxba ka garan waayo inuu ka guuro. Halkii halkaa uu nolol ka samaysan lahaa, uu u fakeri lahaa, wuxuu door bidi jiray in waxa uu hayo inta uu dhigo uu ka dhaqaaqo marka.
Dhallinyaradii munaasabadaasi kasoo qayb galay ayaa su-aalo ku saabsanaa mowduuca weydiiyey Doctor Jamaal, waxaanu mid mid uga jawaabay doctoorku su-aalahaasi. Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.